Iyo lama degaan maaha bareed xidhkada badeeda siyo milixiyo kalluunkan.
Meesha kaaga horeysee.
Macdanta kula cunaysa bareed cadada xishoodka, cadada dhaqankooda haysta, cadada dhaqankooda haysta. Bareed ciidanka jiifo. Macdanta kula cunaysa bareed cadada xishoodka, cadada dhaqankooda haysta. Hawiye nabadiyo ayankana calankan tawxiidka sida allihii caadileena siiyo, cadaalad nagu hanuuni, cadaalad nagu hanuuni. Hawiye nabadiyo ayankana calankan tawxiidka sida allihii caadileena siiyo, cadaalad nagu hanuuni, cadaalad nagu hanuuni, cadaalad nagu hanuuni, cadaalad nagu hanuuni. Somaliland cimiladeeda cidiba la wadaagta maaha, bareer cawska iyo dooga, caleenta dhirteena saaran, hawada caafimaad qabkeeda. Somaliland cimiladeeda cidiba la wadaagta maaha, bareer cawska iyo dooga, caleenta dhirteena saaran, hawada caafimaad qabkeeda. Bareer cudka iyo maalka, canaha subagga buuxa, bareer culamaa diinku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda. Bareer cudka iyo maalka, canaha subagga buuxa, bareer culamaa diinku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda. Hawiye nabadiyo ayankana calankan tawxiidka sida allihii caadileena siiyo, cadaalada nagu hanuuni, cadaalada nagu hanuuni. Hawiye nabadiyo ayankana calankan tawxiidka sida allihii caadileena siiyo, cadaalada nagu hanuuni, cadaalada nagu hanuuni, cadaalada nagu hanuuni, cadaalada nagu hanuuni.
Somaliland!
Thank you.
Somaliland!
Iyo xogayaha xisbiga UCID ee arrimaha dibadda, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa halkan aan uga yeeray aayadaha Qur-aanka sida caadada inoogu furaya Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Lisaye.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق Watawaasaw bisabr. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu shirkan u barakeeyo, innagana insha Allahu aan noqono kuwii Ilaahay ka baqa. Waxaan nafteeda nafteena kula dardaarmayaa inaynu horta Ilaahay ka baqno dhammaanteen, waayo nolosha guusheedu ama libteedu waa in Ilaahay laga baqaa, aakhirana aada guulaysataa oo aad jannada gashaa. Liibaanta adduunyada iyo aakhiraba waa taa runtii. Marka waxaan si aan shirka u barakoobo aayadda Qur-aanka kadib, yani Shaafici wuxuu yidhi Islaamku wuxuu ku dhan yahay aayaddaas aan marka akhriyey, in macruufkana is horo, Ilaahana laga baqo, la cibaadaysto. Intaas weeye Islaamka dhammaantiis, gebigiisu waa hoggaansan in hoggaansamo wey. Marka koley de.
Waxaa inoogu yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee laanta Norway, Injineer Cabdixakiim.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Aad ayaa u mahadsan tihiin inaad soo ajiibteen kulankan aynu la yeelanayno madaxdeenna oo aad timaadeen. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga ah ee halkan aa usoo hurteen. Taas waxay muujinaysaa inaad waddankiinii iyo ummaddiinii aad jeceshihiin oo danka leedihiin. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta, sidaa ogtihiin, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Aar. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada Norway, Maxamed Aar iyo guddoomiye Faysal. Intaa kadib waxay muujinaysaa kulankiinan aad maanta halkan aad ku timaadeen, sidaan horeba idinku sheegay, inaad waddankiinii aad dad jecel tihiin oo aad maaragtay rabtaan xaaladiisa inaad ogaataan, la socotaan, u damqanaysaan, taasoo ah dareen inagu wada jira. Waana ku mahadsan tihiin. Waxaan intaa raacinayaa, qaran baynu nahay, qaran curdina oo aan weli la ictiraafin baynu nahay. Xisbiyo, saddex xisbi baynu leenahay, maamul iyo lacag inoo gaara iyo waddan gaara ayaynu leenahay. Himiladiisa iyo inaynu gaadhno guusha kama dambaysta ah ee ah ictiraafka, in la ictiraafo Somaliland oo qarana, waxa weeye waxaynu halkan u fadhino, waa waxa weeye waxaynu u wada shaqaynayno. Xukuumaddeena kolba talada haysa waxaa looga baahan yahay in ay talada ballaadhiso oon hawshu noqon anaa lay doortay, waa lagu doortay, laakiin waxaan kugu dooranay inaad noo hogaamiso ood ummaddaada wax ka dhegaysato, mucaaradka wax ka dhegaysato, shicibka wax ka dhegaysato, aynu wax iska dhegaysano oo aynu noqonno ummad meel wada socotaa. Markaynu wax iska dhegaysanaynu noqonno dad ismaqla, isu dhibirsan, ayaynu meel gaari karaynaa. Himiladeennu jaafaajiriqa madaxda midba miduu jawaabayo waxay dhalinaysaa inaynu maaragtay guushii aynu rabnay inay noqoto mid madhalaysa oo aan halkeedaa dhaafin. Waxa weeye guusheenu waxay ku jirtaa qaranka oo dhan oo wada shaqeeya, hadduu muxaafid yahay iyo hadduu mucaarid yahay. Taasi waxa weeye himiladeenna taynu ku gaadhayno. Markay aynu soo gaadhno habka ummadaha kale ee waddamadan aynu joogno kale ay u dhaqmaan, xisbi ama laba xisbi ama saddex xisbiba ayaa helay masalan doorashada, iyagaa taladii waddanka leh, iyagaa wixii sharcigay bedelayaan. Haddii markaa loo ogolaado, baarlamaanku u ogolaado, awoodu leh inay bedeli karaan. Waxaa laga hadlayaana waa qadiyad masiiriya. Innaga teenu way ka duwan tahay tan maamul, tan hawsha halkan la isku hayaa ama maamulkan dowladaha dhisan ay isku hayaan. Waxa weeye waa maamul bay isku hayaan, iskuma hayaan qadiyad masiiriya. Qadiyaddeena masiiriga ahi inaynu sidii 60kii lunno maha oo odayadii horeynu inkaarnaa aynu dhahnaa meel daran bay naga rideen. Waxa weeye awooddii baa lagu sii daayay. Marka awoodda inaynu kusii dayno maaha ee shicib ahaan, mucaarad ahaan, dowladdeena waa inaynu kula xisaabtanno, waa inaynu u sheegno inayna maqasho, waa inaynu u sheegno inaanay jar inaga ridin oo wixii ummadda masiirkeeda ah ay noqoto arrin loo wada dhan yahay, aanay noqon anaa lay doortay, ay noqoto arrin ummadda oo dhan, shicibka, Xisbiyada mid la doortay, mid aan la dooran, arrin ay ka wada socdaan inay noqoto, waayo waa arrin qaran, waa arrin masiiriya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhammaanteen aynu ujeeddo keliya leenahay, ujeeddada aynu wada shaqayno, qarankeena aynu ilaashano, aynu hagardaamada ka ilaalino, aynu noqono dad qaran, qarannimo hoggaankeeda iyo qarannimo higsigeeda habeenkii ku seexda kuna soo toosa. Wasalaamu calaykum.
Marwooyin iyo mudayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi wax kale umaan soo kicin, waxa weeyaan guddoomiyaha laanta Norway oo aan iga sarreeya ayaa hadlay, laakiin waxaa keliya ku darayaa, inta badan waxaynu ku nool nahay innagu adduun reer Norway nahay. Norway, Somaliland waa dalkeenna, way naga wada dhexaysaa, laakiin xisbiyanu nahay. Xisbiga kaftanka inta badan waxaan ku kaftanaa xisbigaasi waa sidaa iyo xisbigaasi waa sidaa. Xisbiga talada haya aniga shaksi ahaan waxaan qabaa inuu ku fashilmay talada uu hayay, doorashadana inuu waktigeedii qabto. Waxaa kaloon ku darayaa waxa weeyaan waxaan isku kaftanaa ku xawnaa xisbigiinu wuu kala socdaa baa la yidhaahdaa haddaan nahay UCID. Anna waxaan dhahaa xisbiga talada haya madaxweynaheedu kelidii ma taliyo. Taa waxay noo caddayn doonaa oo maanta inala jooga guddoomiyaheena. Xisbigayga anu markaan idinka iibgeynaya waxaan idin hayaa mutacalimiinta halkaa fadhida ee aad aragtaan, guddida fulinta, xogeeyayaasha, nin aan digrii sidan, guddoomiyaha nin aan digrii sidan hortiina ma fadhiyo. Waxa weeye dhibaatada iyo khasaaraha dalka ka taagan waad ogtihiin. Waxaan filayaa uurka waxaad ka wada tihiin intiina badan ee aan xisbiga xataa taageero siinin UCID baad ka wada tihiin oo wanaagga waad jeceshihiin, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa tiyo aynu meel uga soo wada jeedsanno doorashada oo aynu ku qasabno xisbiga talada haya inuu doorashada waktigeedii qabto. Waxa weeyaan kolley waa layga dambeynaya hadalka, laakiin inaan hadalka intaa ku soo tuuro waan ugu soo talagalay. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Laanta Norway ahna afhayeenka xisbiga. Imika waxaan u yeedhaya guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Norway, Mr Cali Saleymaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xoghayihiisa arrimaha dibadda Maxamed Aar. Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada Oslo. Shacabka reer Somaliland ee reer Oslo waxay kuusoo dhaweynayaan niyad wanaagsan iyo gacmo furan. Jaaliyad ahaan waxaanu nahay jaaliyad isku duuban sidaad u aragtid, oo haween iyo dhalinyaro iyo odayaalba ah. Jaaliyadaha marka loo eego jaaliyaha qurba joogga, jaaliyadaha ugu fiican. Markaa guddoomiye iyo xog hayeeba kusoo dhawaada magaalada Oslo.
Gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee laanta Norway, Mr Ruweyda.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa marti sharaftiina qiimaha badan ee halkan kasoo qayb gashay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Faysal Cali Xuseen iyo Maxamed Aar, wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan iyo shacabka qiimaha badan ee waqtigooda qaaliga xana siiyey. Dhammaantiin waxaan idinku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan ee aad nooga soo qayb gashay xafladan xisbiga mucaaradka ee Cude aan kusoo dhaweyneynay Faysal iyo Maxamed. Waxaan in yar odhanayaa runtii xafladda waxaanu anagu usoo qaban qaabinay Xafladda waxaan ugu talagalayna soo dhaweynta Faysal iyo Maxamed oo ahna xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cadaaladda iyo Daryeelka, oo aanu kusoo dhaweynayno. Markaa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan dhiibayaa Shaadiya.
Hadalkiiba sheegtay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Xafladdan aynu kusoo qabanqaabneen isugu nimi, sida sharafta leed uga soo qayb gasheen. Waxaanan filayaa inaynu waan isku dambeyn doonaa, waayo waxyaabahan ka hadli doonaa xagga dambe ka sheegana, insha Allah.
Laanta Norway, Mr. Shiine.
Magacyada waxa kaa dhibbaa kaa haysatee Shiinaha. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa salaamantihiin. Kolley waxa caawa inoo martiya halkan u joognaa waa guddoomiyaha iyo xoghayaha. Soo dhowow baan leenahay. Intaan wax kale u gudbin, aan u gudbo mahadnaqa. Ilaahay baa mahadleh, laakiin waxa aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dadweynahan sharafta leh ee kasoo qeyb galay. Waxa weeye waa wixii reer Norway lagugu yaqaanay, siiba ahaan reer Oslo, oo aynu u midaysannahay markay timaado qadiyadda guud. Waa mahadsantihiin. Waa waxaynu kaga duwannahay jaaliyadaha kale. Waxaana rajaynayaa inaynu hormood u noqonno oo markay dan qaran tahay meel looga soo wada jeesto. Ta xusbigu waxa weeye waa issue weeye. Wanaag baynu wada wadnaa dhammaanteed, xusbiyadoo dhan wanaag bay wadaan, laakiin waxaa la isku afgaran laayahay waxa weeye caafimaadka kan baa nooga wanaagsan iyo annaga, ma garanaysaa, waxbarashadeedii ka wanaagsan. Waa taasoo keliya ta la isku haya, yaynaan wax kale moodin. Waxaan rabaa kolley wax badan magara waqtigood kooban wax badan odhan mayno, laakiin mid baan rabaa inaan halkan ka yar idhaahdo. Waxa weeye dhalinyaradii Somaliland maanta waxaad moodaa waa cudur baaynu leenahay, Soomaali oo dhan cudur baa leedahay dilaayo, kansal iyo wax walba ka daran, waa qabyaaladda. Waxa weeye waxaan halkan uga jeedinayaa intay maqlaysay iyo intiina halkan taa inaynu takoorno. Xusbigan cidna waa waxyaaluhu taagan yahay. Sheeke yar baan idinka sheekeynayaa. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo anigoo joogaa, dhalinyartii aanu asxaabta nahay baan mid ka mid ah ku yidhi, "Waniyo xusbigan maxaad usoo geli weyday ood ma garanaysaaye?" Oo berigii horena wuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, "Waniyo xusbigan UCID laba waxba ma garanaysaaye, wuu ma garanaysaa, laba waxbaa haysta," buu yidhi, "midun markuu raaco ayaa kusoo biiraya." Waniyo labadaa wax maxay ahaayeeno? Wuxuu yidhi xusbiga UCID wuxuu ka hortegay, ma garanaysa, mawjad rogmanaysa ayuu ka hortago, qabyaalad la yidhaahdo. Xisbiga UCID intuu qabyaaladaa keenayo ama sida looga dabaasho uu baranayo, labadaa mid markuu mid raacaan kusoo biiraya. Waxaan u malaynayaa maanta inuu bartay oo dadkii ogaadeen qabyaaladdu wax xun inay tahay, oo cidna dabaashii bartay oo sidii qabyaaladda aynu uga dabaalan lahayn aynu baranay. Markaa waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Midda kale waxaa raximullah Gaariye ayaa tixdii gabayga ahaayo, abku doona ha ahaadee, waxaanu eegnahay inkastoo ujeedda midayna midayso, taasay nuxurka gabaygu ahaa. Waxa weeye maanta qabiil run baan idiin sheegayaaye, waxaynu Norway baynu joognaa maanta, xisbiyaa tartamaya. Intayna sisad xisbiyada jooga hadday noqoto Arbeiderpartiet, Venstre ee Høyre, isku si inooma saameynayo. Waxa weeye qolada jeebka weyn lehee, muxuu ahaaye, lacag bangiga u yaalaan iyo de Høyre baa u wanaagsan. Intayna kalenu badan nahay, masaakiin Labour baynu nahay oo waxaynu nahay Arbeiderpartiet aynu nahay. War sidaa aynu eegno kuwa Somaliland, maxaa dantaada iska arag ina hebelka aad saaxi qoladiina ha eegin. Dardaarana waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Somaliland ugu fadhiya waa guddoomiyaha Yurub ee laanta UCID, waa Saciid Maxamed Amiin.
Barakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo xisbiga UCIDba, waxaan idin leeyahay horta kusoo dhawaada dhammaantiin. Waan arkaa oo jaaliyadda cidi kama maqna. Dee kaftanku horta wuu furan yahay mise waynu iska daynaa kaftan?
Kaftanku ma furan yihi? Okay, waay, halkaasaynu kasii wadaynaa.
Gudaheena un weeyaan, laakiin xagga ayaanu gaadhin.
Waay, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladan qiimaha leh oo runtii mar hore laydinku soo dhaweeyey. Anigu magacaygu waa Siciid Maxamed Aaminteena Suqun, dad badan waan isnaqaanaa runtii. Waxaan ahay guddoomiyaha qaaradda Yurub ee UCID. Xilkaana waxoogaa baan hayey. Runtii intii aan hayey waxaa noo suura gashay inaanu laama ka furanno wadamo badan oo Yurub ah. Ilaa 9 waddan baan imika maraynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanan kusii soconaa waddamo kale oo runtii aanu doonayna iyagana inaanu laama ka samaysano. Laamaha haddaan idin tiriyo waxa weeyaan, waxaan ku leenahay laan France, Denmark, Sweden, Norway, Finland, Holland, Germany, Switzerland, Belgium oonu ku soconno iyo UK. UK waxaanu leenahay London, Birmingham, Cardiff iyo Bristol. Magaalooyin kalena runtii waanu kusii soconnaa iyagana. Waxaad arkaysaa in mawjadda UCID ay xoog u socoto ayaad arkaysaa. Runtii dadku iska kaayara dhacaydiye, laakiin xoog baanu soconnaa. Waxaanu dareemaynaa maalin walba, saacad walba inna lagu soo biirayo, dadkuna xiiseynayaan, doonayaan isbeddel cusub ay doonayaan. Berigii Udub waddanka haysatay baa waxaa la odhan jiray, war maxaa wada Kulmiye? Mawjad baa waday. Maanta waxaan qabaa mawjadii Kulmiye wadda berigaa tii lamida inayna waddo haddaan u cidnahay insha Allah. Aanu hoggaanka qabanno haddii alla yidhaah, aanu noqonno dowlad ay dadku ku farxaan oo runtii saasaan kusoo xidhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawaada baan leeyahay. Intaa kabacdi aad baad ugu ammaanan tihiin sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen. Waad og tahay oo Norway waxaan ku ammaanan nahay in aanu dadka soo dhaweyno oo aanu oona loo kala hadhin runtii. Marka taasi waa waxyaabaha aynu ku dhaarno waddanada kale Europeanka. Waxa weeyaan kolleyba wakiilku isagu markuu wakiil yahay dee saddexda xisbiba waa u wakiil weeye. Sidaa awgeed xisbiga anigu waan ka tirsanahay runtii, waa taa xukuumadda, laakiin hase ahaatee sidaan sheegay dee wakiil baan nii ahay guddigiin. In yaru baan ka odhanayaa arrimaha waktigan iminka socda ee dowladdu gacanta ku hayso, waxyaabaha horumarka ah ee baaxadda leh, taas oo ah in inaku maadaama aanu dabadda joogno aanu gacan mugle ka geysano horumarka waddanka. Markaa Faysal sidaasuu qaali noogu yahay, isaga iyo xogayihiisaba aad baan mar labaad usoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu fiican yahay, haddana uu yaro siyaasaysay hadduu doono miyuu yaro ucudaysay shirka. Waa fiican tahay, waa fiicantoo dee UCID baa inala fadhiyo, inuu yaro ucudaysnaadaa waa waajib iyada ku waa waajib, waayo iyagaa shirka inoo soo qabanqaabiyey, iyagaas ku soo dhibtooday. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa garabka haweenka UCID oo si fiican xafladan iyo guddida oo si fiican usoo qabanqaabiyey shirkan quruxda badan ee ballaadhan ee sida fiican au sharaxdeen. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya idinkan iyo UCID. Guddoomiye Faysal aniga waa saaxiibkay runtii, halgan badan waanu soo wada galado ilaa markuu ku dhawaaqay, markuu sameeyey xusbiga ah, raggii ugu horreeyey uu yihi war raace diiday baan ka mid ahaa. Imakaan se raac Faysal. Finland baanu joognayo, Somaliland from baan ku samaynay shirweynaha Scandinavic oo dhan oo Norway ay lacagta ugu badan bixiso. Anu markaan jaaliyadda guddoomiyaha ahaa, isaga iyo Ciro ayay ahaayeen. Runtii halkaasuu ku dhisay isagii Ciro ay ku dhiseen.
Xusbiga. Laakiin imika waan soo dhawaa, iga dhaqo, soo dhawaa imika Faysal. Halgan badanna intii waa gashay. Mid ka horreeyana waan noqlo kii nabadaynta Jabuuti waan xiriiriyo uga ahaa, isaga iyo Bulxan, Professor Bulxan iyo rag badan oo nabadayntii isku taxallujinayey runtii, oo aan markaa xiriiriyo uga ahaa Jabuuti. Anigu markaa Jabuuti deganaa, dabeedna kulankii ugu horreeyey Jabuuti baanu ku yeelanay, waa tii Ilaahay ku guuleeyey. Anigu xaggan aan usoo dhaafay, laakiin way galeen Faysal, waayo muddo dheer ninka intaa siyaasadda ku jira ee mucaarad ahaa, mucaaradnimadana waxaad moodaa in Faysal ku wanaagsan yahay. Xaggaa yara ka waa saaxiibka hore kaftamay. Runtii wax toosintu, inaad wax toosisaa, haddii aan la helin cid wax toosisaa, wax hagaagsan la heli maayo. Waa run. Haddaan ninku cid iska eegin toosisaa oon hareerihiisa eegin, in dhinacyo haddii wax qalocdaan xabadi kaga soo dhacaysa aanu ogeyn, dee wuu seexanaya. Hadduu aynu taa ogaano. Faysala waxaan leeyahay, Maxamed ah, welcome to Norway. Waan idin soo dhaweynaynaa, gamco furan, walaaltinimo oo aad iyo aad u caafimaad qabaan idinku soo dhaweynaa. Haddaan nahay jaaliyadii Norway, waanu gamco furan, waanu isku sii sagootayna haddii Lahay idmo. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Aan mahad u jeedinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan aadka u qaaliga ah. Faysal Cali Waraabe waa naqaanay, inuu hataan reer Oslo iskuma cusbi, waa naqaanaa. Faysal, soo dhawow. Waxaan si aada u soo dhaweynayaa maanta Maxamed Cabdilaahi oo ku leeyahay Oslo ku soo dhawo. Waxaan filayaa markaagii koowaad. Faysal Cali Waraabe waxaan filayaa dad badan inuu haystaan inuu bilaabay xisbigiisa amba siyaasadda amba xisbigiisana u cid. Markii ugu horreysay ee Faysal Cali Waraabe aan maqlay ee aan wada hadalnay isagoon garanayn otiiba ahayd 98-kii, waxaa halkan inoogu yimid Boobe Yuusuf Ducaale oo noo marti ahaa oo gurigayga jooga ayaa wuxuu yidhi, "Faysal ii raadiya." Waxaan la hadalnay hoygiisii Finland, waxaa la yidhi wuxuu joogaa Denmark. Waan raadina, waan helnay, halkii bay ka wada hadleen. Wuxuu noo sheegay maalintaasi inuu soo wado xisbi. Waa 98-kii weeyaan. 89-kii, 98-kii, 98-kii weeyaan, 98-kii waxa weeyaan.
Dee waa lasoo dhaweeyey, dhowr jeer baa lasoo dhaweeyey saaxiibkay Faysal iyo Maxmed Aar. Labadaba annagoo asxaab baanu nahay. Maxmed Aarna waanu soo wada halganay, Faysal labadaba waanu soo wada halganay. Waxaan u sheegayaa, waxaan ku faraxsanahay guddoomiye Faysal iyo xoghayaha arrimaha dibadda UCID Maxamed Aar in caawa laba saddex jeer intii UCID intii lagu talagalay qabaqabayaal shirku in saddex jeer kuraas la doonay oo lasoo buuxiyey, dad badanina ay dibadda taagan yihiin weli. Sidaasaan ku faraxsanahay. Waxaan idiin sheegayaa oo aad og tahay, Maxamed Aar, waa markii ugu horreysay, guddoomiye Faysal, waad og tahay Norway in ay ka duwan tahay waddamada kale. Waxaa ku soo dhaweeyey guddoomiyaha airportka saddexda xusbi oo wada socda. Guddoomiye Faysal kulligeen guddoomiyuu inoo yahay. Anugu maanta xusbi baan ahay, berri baan kaa tegi karaa. Marka saddexda xusbi qaran waxay ka mid tahay hantida qaranku uu leeyahay, inoomana kala duwanaa. Waan kusoo mar labaad baan idin soo dhaweynayaa guddoomiye, aad iyo aadna waanu ugu faraxsanahay in caawa meeshu ay soo buuxsatay. Mar labaad baan ku celinayaaye, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiirkii hore Jamhuuriyadda Somaliland ahna xogayaha macdanta Maxamed Aadan Leyla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay, si wanaagsan baan idin soo dhaweynayaa anigoo odayaasha UCID ka tirsan. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay qof kasta oo shirka ka yimid, haddaad UCID tahay iyo haddaad UCID ku soo socoto iyo haddaad meel kale joogtaba.
Aad baad u mahadsan tahay inaad noo timaado oo aadna dhegaysato ood soo dhawaysato ood soo dhaweysaan guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ah nin halgamaaya ah, number one-ka UCID, numberka one buu sitaa. Xisbiga UCID hadduu sii jiro 200 oo sanoo dambe, wuxuu ahaanayaa weligii allihii number one. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba. Haddaan yar usii gudbo hadalkayga, hadalka badin mayo, waayo in badan baan intaan mikrofoonka qabsay aan leexleexiyey waxay UCID u taagan tahay oon kolba gees u rogay. Maanta badin maayo, waxaan ku soo dhawaynayaa oo aan hadalka intiisa badan u dhaafayaa martidan UCID ka socota ee inala joogta caawa. In yar saaxiibkay Axmed Cawad haddaan la kaftamo, waxa weeyaan dee xisbiyeynu nahay, Kulmiye dowladduu haystaa, dowladduu u taagan yahay, wuxuu hayaa shaqu inoo hayaa muhiima, waddankay maamulaan. Annaguna waxaanu leenahay rool kale oo ah oo muhiim oon laga maarmaynin, oo ah inaanu nahay xisbi mucaarada. Ceeb inaad si xun dee waxaan mucaaradad ahayn, innaga teena mucaaradadu kama hadasho biyo la'aan, kama hadasho faqri, kama hadasho, looma baahna inaad qof caydo. Innaga waxa weeyaan Soomaali baynu nahay. Haddaad garan weydo fikirka qofka, waxaad leedahay qofka dil. Ninkiibaaba halkaad fikirka ka dili lahayd eed odhan lahayd waar fikirkan jooji, ayaad qofka dilaysaa. Innaga mucaaradadeenu inta badan waxay u fara badan tahay inaad qofka disho. Qofkana inaad disho looma baahna, waayo waad u baahan tahay qofka. Maanta unbaad fikirka ku yaro kala duwan tihiin, waxaana laga yaabaa fikradduu kuu sheegayaaba tii labadiinaba wax idiin tari lahayd inay tahay. Wuxuu Tahar soo samaysmayey 60 sannadood. Haddaan maanta Tahar khaarijiyown, dee inanka yareen berrito u yeedhaa Tahar ii noqon kari maayo. Halku Tahar maanta iigu jiro intaasoo ay aragnimo ii hayaa. Haddaanu fikirka isku diidanahay, dee waa inaan si kale uga wareego. Markaa mucaaradada caynkaasaa la diidan yahay, laakiin mucaaradada waddanka dhisasa ee markuu madaxweynuhu hagaagsan yahay odhanaysa taageeraysa. Maanta milatarigeenna haddii ay wax ku dhacaan ama waddanka meel laga soo galo, waa qalad nin mucaaridi intuu sare kaco in aad oo berri doonaya hadduu doono inuu noqdo chief of staffka waddanka oo halka Siiraanyaba fadhiisto, haddaad maagto amba aad cadowga u siglan tusto in la kala qaybsan yahay ood isaga maaragtay dhaliishii halkii ay ahayd aad ka dudo, waxa weeya ninka cadowga ee waddanka soo galay waa inaad tidhaahdo madaxweynaha iyagu waddankuu difaacayaa, waxa weeyaan sarkaalkii ugu sarreeyey ciidankayaga dhammaan Somaliland oo dhamina lagu daro anigayga mucaaradkaana waxaan u nahay ciidankiisa. Waa inaad cadowga sigla noocaas oo kale ah markay halkaa maraysa aad geyso. Marka ay masalan ay tahay masalan arrimihii dibadda ee aynu doonayno maanta, aynu doonayno ma garanaysaa inaynu hello ee ictiraaf, dee haddaad markaad mucaarid tahay tagtood wasaaraddii arrimaha dibadda ood koobka inta madhan u sheegto wasaaraddii oo tidhaahdo meeshaba waxba ma jiraan, dee taasi mucaaradad maaha. Mucaaradada iyadu waxa weeyaan koobka inta buuxaanu sheegnaa wasaaradda arrimaha dibadda markaan tagno. Maxamed Aar shalay wuxuu sheegay, Maxamed Aar shalay wuxuu sheegay, Doctor Maxamed Aar markii uu tegey wasaaradda ee guddoomiyuhuna aan wada soconay, waa xogeeyagii arrimaha dibadda Faysal, guddoomiyahayagu waxay sheegeen koobka inta u buuxda Somaliland waxbaanu u doonay inaanu ku soo darro intii dawladdu ay soo heshay. Taas baa mucaarada sax. Marka waxaan ahay nin aada u hadal badan markaan mikrofoonada u baxo, baalahana waan yaro jecelahay. Waxaan waayo halka qolaan dibadda isku aragnay waxay igu yidhahdeen waradaan kuu nimida, bal maanta miyaanad waxbaba kaa soo baxayn. Marka hal erey baa i hadhay, waxa weeyaan waxaynu ognahay Ilaahay makhluuqaad badan buu sameeyey, makhluuqaadkana wuxuu sameeyey inaynu wax ka baranno, layskama samayn, cabad maaha. Shinnidaad aragtay sida u wada shaqayso, Shinnidu siday shaqada u qaybsataad aragtay, madax iyo mijay kala leedahay, lo-daad aragtay, wax walba. Laakiin haddaad wax walba u fiirsato, Ilaahay wuxuu u kafaalad qaaday cadaaladii ay ku kala noolaan lahaayeen. Ilaahay baa u kala maxkamad male, iyagu ay iska ashateeyaan. Sidaasay af ugu baahan waayeen, waayo haddii ay loogu talagalay inay cadaalad darre isku samayn karaan, Ilaahay xayawaankana wuxuu ku odhan lahaa wada hadla de oo cadaalad darradiina ka wada hadla. Laakiin sidaas imika afkii wayba ka maarmeen, waayo cadaalad darro ma samayn karaan. Ilaahay baa u damaanad qaaday inay cadaalad darro isku samayn karaan.
Libaaxu cadaalad darruu sameeyaa libaaxu.
Waxa weeyaan markaa imika dadkuna waxa weeyaan innaguna waxaynu nahay makhluuqaadkaa wada nool, magaalooyin baynu soo buuxinay, meel kastaynu iskugu nimid, hayga galnuugin abti. Marka laakiin waxaynu nahay cadaalad baynu u baahannahay. Innaku markaynu meel iskugu nimaadna, sidii xayawaanka Ilaahay inooma damaanad qaadin inaynu cadaaladda ay iska timaado, cirka ka timid oo uu Ilaahay og yahay sida cadaaladooda u kala socoto uu ilaalinaya. Innaga wuxuu yidhi idinku ilaashada, wada hadla, haystilina, waxaa kala qaadinina, kala boobina, xaqa taageera. Cadaaladina sharci la'aan ma socoto. Marka waxa weeye bini aadamku wuxuu Ilaahay ugu talagalay inay marka horeba siyaasi noqdaan, political animal haddaan af Ingiriisi ku hadlo. Waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa xayawaan kale waxaynu kaga duwanahay dadku iyo Soomaalida way ka xanaaqdaa haddii kelmadda xayawaan la idhaha, laakiin nooloo dhan aan ka idhaahdo kelmadda, raalli ahaada. Nooloo dhan waxaynu kaga duwannahay, nooloo dhan waxaynu kaga duwannahay in aynu wada hadallo si aynu cadaalad u hello. Cadaalad la'aan Faysal Cali Waraabe xisbigiisa waxaan ku soo galay anugu waxaan ogaaday markaan siyaasadda si walba u warwareejiyeen meel walba kaga imid inaan cadaalad la'aan aanay ummadi ummad noqon karin. Waxaan taas waa calaamad wanaagsan oo xisbiga UCUD leeyahay. Waxaynu u baahannahay wax allaaliya waxa khayraad ee waddanka ka soo baxa, dee ina in yarinu ku naaxnaaxda maaha, in sharci lagu dhaqo wey, in la qaybsado wey, cadaalad lagu qaybsado wey. Dabeetana Awda la ordi mayso, maxaan ku dhaha, Sool la ordi mayso, Hargeysana warwari mayso ama Burco. Waxa weeyaan cadaalad waa in la helo, awoodda waa in cadaalad lagu qaybsado, wixii cadaalad u baahanba waa in cadaalad lagu sameeyo. Marka xisbigan wuxuu u taagan yahay kow super minister baynu yeelanaynaa. Haddii ay xisbiga UCUD qabsato, super ministerkaasi wuxuu noqon doonaa ka cadaaladda. Iminka noqon maayo super ministerka iminku waxa weeyaan ka madaxtooyada jooga, annaka ka cadaaladda noqon doona. Raalli ha iga ahaada ninkaa odayga haddaa. Sidaa darteed waxa weeyaan daryeel baa la socotayana. War meel dad waxaad arkaysaa mid foo doonaya 5,000 oo innaka ah oo dibadaha ka yimid oo dollar jeebka ku sito oo casuumaya, iyadoo jaararkiisoo dhamna baktiyayaan. Aaway daryeelka? Food buu doonayaa. Kuwa hoolalka waaweyn ee Hargeysa dadka qurquruxda badan leh wax haystunba wax la siiyaa. Bal qofka food ma qof baa laba food leh? Islaantan tukubayseen waxba haysani. Faysal markay ugu ridayso iyo markuu ninka naaxsan naaxsan ee wax haystaa wuxuu ugu ridaya, labaduba waxa weeyaan hal food. Marka waxa weeye Alam Nashrax kayfa, suuradda Alam Nashrax akhri, halka u dambaysa tag. Aayadda u dambaysaa waxay odhanaysaa Nebi Maxamed: wa rafacnaa laka dikrak fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Waxaa loo leeyahay waa nebigeennii ayaa lala hadlayaa. Ninkii magac doonayow, sacaadada iyo magaca waa wax makhluuq oo sideenoo kale uuman weeye. Qofka markuu doonayo unbuu Ilaahay siiyaa, unbuu la kulmaa qofkaasi. Xoog laguma helo iyo inaad 5,000 oo qof casuuntood Mansuur ku casuunto ma kuma imanaysa sidaa. Qofkii Ilaahay la rabo ayay u imanaysaa. Ina maca alcusri yusra. Ina bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay problem kasta laba jeer buu ku celiyey. Muxuu ugu celinayaa? Waayo inaad ogaato wey marka kastoo dhibaata dhacdo xalkiina Ilaahay uu la sameeyey. Laba jeer ba hadalkaa Ilaahay kugu celiyey. Waxa wey inaad garato in xalkiina Ilaahay abuuray. Xalkuna waa makhluuqaad, waa wax kaloo Ilaahay abuuraysna wuxuu siiyaa qofku la doonayo. Asalaamu calaykum. Waxaan soo dhaweynayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa Master Ilka Case oo saaxiibkaya.
الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, I have to admit, Somaliland in badan baan dhex cararayay. Waxaa aada ii taabatay unity-ga ay leeyihiin dadka reer Norway. Dadka sharafta leh halkan fadhiya, waxaan idinku leeyahay, you are great Somalilanders. Unity of all time. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa guddoomiyaha guurtida Taharo. Ma 30 years ago bay noqonaysaa, lama yaryara iminka ya. Waxaa jirtay wakti ay ummadeennu dhulkeennu ahaa, laakiin markas marka Gaza iyo laga hadlayo West Bank occupied land ahaa. Waxaa jiray wakti dhulkeenna xidiglayaal iyo aliflayaal iyo saajino iyo kabtano ay ummadeenna ku cagajuglaynayeen. Waxaa jirtay wakti qofka bini'aadmiga u dhashay Somaliland inta lasoo qabto tiir lagu taago, welibana laguma barkii dambe laguma ridi jirin ba aakeega yar laguma ridi jirin, barownka lagu garaaci jiray baa jirtay. Walaalayaal, markay arrintu sidaa ahayd, Tahariya waxay ahaayeen dadkii carari jiray, odhan jiray Kulmiyaan nahay oo cid baan nahay, yaa reer Somaliland kacaay lacagta keenay. Waxa alxamdulilah today inaynu halkan isugu nimi innaka oo waddankeennii haysana, innaka oo ka Laascaanood ku dhashay, ka Ceerigaabo ku dhashay, ka Burco ku dhashay, ka Berbere ku dhashay, ka Hargeysa ku dhashay, ka Gabiley ku dhashay iyo ka Boorame ku dhashayba, from Ceelaayo to Looyacado, qofku isagoo xora intuu ka daadego madaarka Hargeysa xaafadiisii tegi karo, isagoo walibana caytamaya. Walaalayaal, guul weyn baynu ka soo hoynay halgankii aynu kaga soo saaraynay bulaacaddii calanka Somaliland lagu riday 1960. And I have to say, reer Norway, you done a fantastic job. Waa isu imanayna. Waxaan u malaynayaa qolyaheena filimada daawada, filim waxaa jiri jiray cowboyo la odhan jiray The Bad, the Ugly and the Good. Saddex nin baa xabaalo isugu dul imanaya, Clint Eastwood iyo Liibaan Khaliif ku jiraan, baastooladaa lasoo wada haystaa. Waa xusuusataa haddaba iminka inteena halkan fadhidaa iminkaas iskaaga ka daawan kartaan. But it is a fact, waxaan anigu hubaa reer Norway, anigu horta anigu la dhammaan deganaho kole macal aydiin may dhulkaan jiijiidnaa, runtaa wanaagsan, laakiin indiko waxaad taagan tihiin halkii saddexdiiba halkii isugu yimi iminka, the good, the bad and ugly, laakiin garan mayno which one is good, which one is bad and which one is ugly. What we do know is that one of them will be the good. Markaa saddexdii xisbi markaan isku nimaadno, kolley nin waliba ninka kaluu hadalkiisa eegaya oo la leeyahay talo who is that, kii laga gaadhsiinaya baashi baa la wada haystaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, aniga iyo guddoomiye Faisal umaanaan iman Norway political campaign. Run markaan idiin sheegayno, waxaan u nimi markabkeennii baynu dee samaysanay, statekii la odhanayay Somaliland oo badweyntii baynu saarannahay. Markabkii markaa naakhudayaashii baa saaran, waa dowladdii, rakaabkii baa saaran, waa shicibkii oo dhan, waa inagoo dhan, ciidamadii, wixii oo dhan baa inoo saaran. War waxa weeyaan markabkeennaa sidaynu ilaashan lahayn, aynu hubin lahayn inaan dee inta laynagu soo gano tebido dhulka lala jarin markabkeenna ayaan horta idinku nimi. Taa micnaheedu waxa weeyaan we do one unity from all of us. Walaalayaal, maadaama aanay dowladda Somaliland weli ka mid noqon United Nationska, welina xaqii ay ugu lahayd inay ka mid noqoto laga hortaagan yahay, annagu waxaanu aaminsannahay waa in reer Somaliland kulligood, mucaarid iyo muxaafidba, u shaqeeyaan stateka Somaliland sidii loo ilaalin lahaa. Intaasaan walaalayaal, quruxda waddankeenna waxay ahayd halkan waxaan la sheekaysanayay safiirkeena maanta inoo fadhiya Norway oo hawl badani saaran tahay. Waxaa ag fadhiyey safiirkii hore ee inoo fadhiyi jiray Norway. Waxay taasi ku tusaysaa dowladnimada Somaliland inay continuous tahay, aynay ahayn miduu qof qori leeyahay, waana midaynu doonayna inaan ku dhaadanno.
Walaalayaal, annagu UCID ahaan waxaanu nahay more democratic than xisbiyada kale. Intaa iga raalli ahada labadiina xisbiya kale. Annagu mid baan isku raacnayo, aad baan u murannaa. Sometimes tviyadaan isla soo galnaa annagoo runta isu sheegaynaa, because waxaanu nahnaa annagoo mucaarida haddaan maanta runta isku sheegi kari weyno, maalintaan dowladnimada qabanno soo dee sidii dee waan garanaynaa labadiina wixii dhacay, dee Kulmiyaad garanaysaa, ragga afkaa la qaban. Marka waa in aynu samayno situation aanu murmi karno oon wada hadli karno. Stateka waan ka murannaa. Xalay oo dhan waxaan ka muranaa cashuurta sida loo qaadayo, maxaa la cashuuri karaa, maxaan la cashuuri karaynin, waxaasoo dhan waan ka muranaa. Walaalayaal, hadda waxaan ii sheegaya, markaad maqashaan UCID baa siryanaysaa, we are actually practicing democracy baan practice ku wadnaa. Taasaanaan doonaya inaad ka mid noqotaan. Walaalayaal, waddankeenii Somaliland ahaa waynu xoraysanay, 24 sannadood baynu dhex fadhinay. Waxaa ina galay challenge ah qabiilkii iyo qarankiisaynu kala saari lahayn. Anigu personally iyo ragga UCID igula jiraaba, horta waxaan aaminsanahay odayga reer Somaliland shaqo weyn buu qabtay. Reer Norwayna hadday guurtii samaysatay waa arrin wanaagsan. Walaalayaal, maalintii systemkii waddankeenna haystay ee gumaysiga ahaa uu baabiyey dhulkeenna aynu ku soo noqonnay, dee waxaynu ku baxnay guurtideenni intay isku timi inoo talisay. Halkii Soomaaliyadii calanka inala wadaagaysay, guurtidoodii beri hore buu Talyaanigu baabiyey, uu Mooryaanku buuxiyey, Suudi Yalaxo iyo waxaan dhaamina soo galeen. Innaga waxaa soo galay Sheekh Yuusuf iyo rag kaloo fara badan uu ka mid yahay Xaaji Cabdiwaraabe, Sheekh Axmed Nuux, odaygii habeen dhawadeenu fadhinay geeridiisa Dhugad, waa la wada rag baa inoo kacay. Marka kolleyba annagu odayaasha Somaliland ixtiraam baanu haynaa. Vacuumkii yimi way buuxiyeen, waanay ka soo dhalaaleen, inkastoo sixir barar imika socdo. Walaalayaal, dowladda Somaliland eeg xeradii geelan ku yara noqonayn. Anu geela xariif kuma lihi, anigu dadkii beri hore kacay baan, anu geel baa maba lihin, laakiin baan mindi sheegayaa 200 years ago baanu ka baxnay meesha. Waxa imika berigii nimankii 59kii calanka Somaliland la siinayay, iyagoo jiijiidanaya ay isla yimaadeen London, Ingiriiskana naga quustay, bahashii aan la noqonay bulaacadii ku tuurnay, within 2 week ba iyagoo yaaban nagu soo wada noqdeen. Waxaa inagu soo baxsatay inaan hawsha ka dadaalno oon ka soo baxno. Waxaynu ognahay boqolaalka kun ee inan ay naga dhintay iyo dumarba. Anigu dad unbaa inamada ka hadleen. Maalintii Hargeysa diyaaradaha lagu garaacayay, imise dumara oo uurlaas ku go'o miyiga ku wada dhintay, Burciya, Hargeysa iyo all over our country. Wixii noogu dhacay waynu ogeyn. Walaalayaal, nimankii aynu geela markaa nimankii calanka qaaday dee geelayni inoogu dareen ayaa waxay la soo baxeen arrin cajaayiba. Nimankii waynu ka adkaanay, geeleeni waynu soo xeraysanay, xeraynu soo gashanay. Markuu geeleeni isdhaahdo yaro daaqoo bax amba meelaha ka soo cab, waxay la taagan waan la leenahay, waan la leenahay. Waa kuwan iminka macdantii baa la qodaya, waan la leenahay, wax walba waan la leenahay. Marka waxaan u baahannahay laba mid inaynu yeelno: inaynu nahno 200,000 oo inanoo reer Somaliland intaynu aakeeyo shiikayaal ku xidhno, aynu nimankaa intaan Xamar ugu tagno aynu ilkaha ka gurno. Waa arrin dhaba. Amba aynu intaynu international lawga adeegsano, aynu nidhaahno war adduunyadiiyey gartayada gala. Marka waxay nala noqotay, anigu maalintii Burco la taagayay calanka Somaliland, waxaan runtaa wanaagsan waxaan jeclaan lahaa marka dee wanan wada dhibaatana wayna haysatay, 150,000 inaan ka daadejino Muqdisho yaa meeshaba ku qabsano, sidii Eritrea ku samaysaa Ethiopianka, inaan kaga dhignaa horta ku wanaagsan. Laakiin opportunitygaas is gone. What do we need to do now? Haddaba eg dowladda Maxamed Siilaanyo maanta haysto taharo, adigu aqbali baan u malaynayaa. Inqilaab kuma iman, doorashay ka timid, dowlad bay ka dhaxashay meesha. Dowladdaasi ciidan bay ku wareejisay, dal bay ku wareejisay jiraa. Waxaa laga doonaya markaa dowladdaa la wareegtay inay halkii kasii wado. Innaguna waxaynagu egun jiijiida markaan Hargeysa iska tagno, hudheeladeena isdhex jiijiidano, laakiin markaynu dabadda u soo baxno, bahashii markabkiina wada yeeshaneen baahan haddii kale la wada degi doonaa. Haddaba waxaan leenahay, dowladdii Riyaale markay joogtay waxa aynu taagnayn meel la leeyahay special status inta Soomaaliya loo sameynayo dowladda la aqoonsan yahay. Iyadu waxay ahayd markaa dowlad kumeel gaadhay mar walba ku jiray, ha loo sameeyo Somaliland status, special status ha la siiyo. Waxaan malinaya waraaqiisii ayada laga hadlay, waxyaalo badan waad ku aragteen baan malaynayaa, malasoo inoo dagaalamaya. Nevertheless, nimankii dowladdii baa la siiyey, dowladdii Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya iyo wixii bariga Afrika nala joogayba London baa la isugu yimi.
Baarlamaankeenii baa ansixiyey, waa la wada hadlay. Walaalayaal, madaxweynaha Jabuuti wuxuu hadal ka yidhi shirkaa London lagu qabtay, waa in la galo, isagoo David Cameron ag taagan, waa in la galo sidii xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya loo sixi lahaa, loo caddayn lahaa the what they are. Waana arrinta loo baahan in la galo. Walaalayaal, waxaa arrintaa ka qayb galay lix waddan oo welibana wadamadu way kala duwan yihiin. Dee horta Robert Mugabe uma dirateen waxyo nin dadkiisa laaya. Markaad doonayso in arrin wanaagsan la galo, waa in nin dadkiisaba cadaalad kuwada horta aad doonato. Walaalayaal, waxaa ka mid ahaa dowladda Norway maanta la joogno oon shalayto si weyn u faqnay. Waxaa ka mid ahay dowladda United Kingdom ee Ingiriiska. Waxaa ka mid ahaa European Unionka. Waxaa ka mid ahaa South Africa oo dhinaceeda ka wada. Waxaa ka mid ahaa IGAD wax naga dhexeeyeen. Waxaa ka mid ahayd Imaaraadka. Walaalayaal, anigu I don't, ma doonayo in cidna la eedeeyo iminka, because horta dee Ilaahay unbaa perfect noqon karo saxa, wixiina kaloo dhami iimaan wada leenahay. Meelay wax ka ribadeen garan mayno. Dowladdii Turkigu intay arrintii la wareegtay oo tidhi dad muslimaan halkan wadaa oo isu keentay baanay haba yaraatee, and it is a fact inaan isku qaadanay tahay, haba yaraatee ilan gartan la gelaya waa gar adage, kumay soo casuumin wadamadii hawsha nagula jiray ay Norway ka mid ahayd oo shirkii ugu horreysay co-chairka ahaa, United Kingdom ay ka mid tahay, wadamada bariga IGAD ay ka mid yihiin, wadamadiina caawinaya EU-da lacag badan nagelisay ka mid yihiin. Walaalayaal, waynu ognahay shirkaa shirkii ugu horreeyay wax yaroo wanaagsan baa ka soo baxay. Toddoba qodob baa la kala saxeexday oo ay ka mid ahayd in Somaliland caawimada tegaysa aanay Soomaaliya ka faragelin karin, qodob aada u fiican ahaa. Laakiin dee ninkii garta qaadiya nin qura buu ahaayo, aadna waanu la hadalnay. Shalay u dambeysay waan murmaynay oo email baan ku wada hadlaynay. Waxa aynu u baahan nahay, walaalayaal, eeg hadda dagaalkii adkaaynu soo galnay ee rag badani ku curyaameen, rag badani markay riboodhada marayaan silay bahalada ku qalinaya biruhu ku jiraan, ee aynu ku rogmanay ee aynu bareernay, wuxuu ahaa mid aynu qori ku xoreynin waddankeena. Dagaalka aynu maanta u baahan nahay waxa weeyaan dagaal aynu u baahan nahay inaynu caqligeena oo keliya isticmaalno, nothing else baa caqligeena. Haddii aynu markaas ku kala qaybino UCID iyo Kulmiye iyo Waddani, arrintu horta way ugly bay noqonaysaa. Anigu waxaan leenahay dowladda Somalilandna si weyn baanu la hadalnay, waanaad la socotaan Faysal qaybtuu ka ciyaaray shirkii Jabuuti la isugu imanayay, oo welibana ahayd dee IGAD inay member ka noqotay, qoladii kale ka boodboodisay because lacag bay ka qaataa Turkiga. Run dee runtan iska sheegaa wanaagsan. Waxaynu u baahan nahay oo welibana anigu aan odhanayaa, anigu qolada Kulmiye waan soo noqonayaa, qolada Waddani aan odhanayaa, yes, dhibaata waddankeeni way ka jirtaa, inkastoo eeg dhibaata waddankeeni way ka jirtaa, inkastoo qodobka ugu xuna sirdoonka Somaliland ragga baarlamaanka maanta fadhiya ay dee baasgareeyeen inanka maanta sirdoonka haystaa qoladu doonaha noqdo, qodobka sideedaad ee xeerka sirdoonka Somaliland wuxuu xaq u siinayaa hadduu kaa shakiyo inuu ku toogto, inuu xoolaha kaa qaado isagoon cidna kuu soo marin. Marka arrintaas waa arrin dhacdo anigu aan aada uga murugoodoon guddoomiye Cabdiraxmaan aada isugu jirna. Waxaase indii sheegayaa, even though ay taasi dhacday, waxaan aada uga codsanayaa xisbiga Waddani inay nagala qayb qaataan dadaalka arrinta meesha xun naga gashay sidayn Turkiga uga soo saari lahayn, because dowladda Somaliland marka jaahdo warwaan ma doonayno Turkiya inaad keligaa dee shirkan jeergaraysay, waa inaad dadkii kalena lagu soo daro waddamadii kale. Dee waa inay dowladda Somaliland taa dadkaygii baa nagu kacaya oo ay arkaan dadkii oo le waa dee ummaddu ha ka soo wada qayb gasho meesha. Because anigu runtaan dii sheegayaa, dowladda Ingiriisku 2009 waxay nogula tisay 2008 iyo Faransiiska iyo Maraykankuba. Arrintu markay adkaato waxay ku noqon doontaa referendumkii ha lagu celiyo, lagu celin maayo. Haddii la yidhaahdo ha lagu celiyo, waxa indika taala inaad tahdaan okay, anagu kulley waad hubtaan haddii lagu celiyo inaad 90% kaga tuuraysaane. Iniga waxaan ka yaqaan inaad tahdaan Soomaaliya arrintaa waan samaynaa, haddaad waxay dadkaygu garteen ixtiraami weydeen, anaguna xiriir diblomaasiyin lama yeelanayno, iyagana dee ugly ku ah. Marka kolley waa la gorgortami doonaa, gorgortamu inoo yaallaa. Laakiin markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, walaaladeen Waddani waxaan si weyn ugu boorinayaa intayna halkan ka fadhiyaan inaad madaxdiinni inaad la hadashaan, inaad nagala qayb qaadataan safarkaanu ku wadno in dowladda Turkiga oo keliya aanay u talin arrintaasi, ee uu lixdii waddan ee arrintaa inagula jira gartaynala geli karaa. Anigu ma malaynayo dowladda Norway ee noloshaa inta siisay inay odhan doonto nimanka reer Somaliland hala laayo, madaafiica loogu dhiibo Soomaaliya. Laakiin ninkan Turkiga ee Kobani daawanayay maalintii dhowda la isku jafayay, I don't think inuu ka xishoon doono waxyaalaha qaarkood ugu malayn maayo. Inaan runta iska sheegnaa wanaagsan.
I do not believe it. Waa challenge na hor yaalla. Walaalayaalow, nagala soo qayb qaata. Waddani waan la hadlay, waan malinayaa. Anagu horta shalayto shirkii Chatham House u eeg baanu la galnay nimanka Kulmiye aada u taageera. Runtiina aad baan idinka mahad celinaya sida quruxda badan aynu sheekaysanay. Walaalayaal, mid baa inoo taalla. Middaas waxa weeyaan inaad wasiirka arrimaha dibadda ku adkaysaan shirka iminka imanaya Turkiga inay condition kaga dhigaan in dowladihii hawsha nala waday ee welibana Somaliland caawin jiray ee ciidankay nala dhisay, ciidanka badday nala sameeyey, inay nala fadhiyaan shirka iminka la isugu imanaya. Anigu intaasaan qolada Kulmiye faraynaa. Walaalayaal, waxaynu ku raaxaysano ah markaynu dagaalamaynay dad baa inagu odhan jiray, war kuwan yaran jirtali waxba iska celin karaan. Xataa afweynaa odhan jiray hablahoogiibaa ku baktayaya durcad iyo daro. Waxayna soo maray bay ahayd. But in inaga mida baa goosatay oo tidhi, no matter waxa la leeyahay, waddankeenna waa inaynu u dhimanno oynu horaysanno. Way kaga dhameeyeen. Walaalayaal, markaynu waddankeennii xoraysanay, still dad inaga mida oo inala fadhiya ay intay marna waraaqaha dowladda la cararaan Xamar u galaan, marna intay carruurteena lacag kaga urursadaan jaamacadaan digeynana kaga baxsado Xamar gala oo wax laga dhigo fara badan baa jira oo dhibaato inagu haya. Waxaad se ogaataan, waxaa jira, anigu honest man baan ahay, anigu iska jabhad baan iska oo runtaan idii sheegaya. Anigu reeraha Somaliland cidda doonaan ha noqdaan, amba Isaaq ha noqdaan, amba cid kale ha noqdaan, cid aanay dhibaato ka soo gaadhin halgankii aan soo galnay ma jirto. Walaalayaal, unity-ga dadkaasaynu ilaalino si aynu u ilaalino jiritaanka waddankeenna. Waxa waajib inoogu ah inaynu foojignaan fara badan yeelano. Waxaan idi weydiisanayaa reer Norway, waxaan idi weydiisanayaa reer Norway, safiirkeena aad baan ula faqay. Waxaan idi weydiisanayaa ninka Lion se waddankan ka tegay ee special envoyga oo ah dowladda Norway, si xun buu dowladda Somaliland ula dhaqmaa. Anigu waxaan odhan lahaa, anagu protest waan samaynaynaa, kolley dowladda Somalilandna protestkayga way samaynaysaa, laakiin shicib ahaan reer Norway, sidaa maanta baad halkaas ugu timaadeen intaad united noqotaan inaad dowladda Norway tirahdaan, waa dee ninkaana ixtiraamaynin naga qabta, xaq baad u leedihiin yeela. Taasaan anigu idi weydiisanaya inaad samaysaan. Walaalayaal, Somaliland hope ayay leedahay, rajo weyn bay leedahay. Eg, inagoo khalad badan ku soconna bayn maanta halkaynu joogno aynu aragnaa. Imagine haddaynu at least 30% saxna waxay naga maqan maanta. Waxaanuu qabaa waddankaynu noqon doono waddan aynu ku faanno. Waxaan walaalayaal idinka yara codsanaya haddaba iminka intaydu oo ciidan idhaahdood iga ogolaataan. Axmed Cawado, intaasaan kaa codsanaya. No, we are that's great, thank you. Aniga waxaan idin leenahay, annaga mid baa naga go'an. Midda naga go'ani waxa weeyaan, haddii Somaliland qabyaalad lagu bedelayo, dee dowladda iminka joogtaabaa iska joogto. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan ka baxno qabiilka oonu qarannimo u guurno. Qarannimadana waxaynu ku keenaynaa inay ideology ina wada isu keento. Haddii maanta uu nin minister noqdo amba uu madaxweyne noqdo, dee isagii carruurtiisii horta dhergay. Laakiin ka waran inanta yar ee maanta ku dhalanaysa Bale Cabane, amba ku dhalanaysa Qulunjeed, amba ku dhalanaysa Berbere agteeda, amba ku dhalanaysa ninka 60 jir gaadhay ee aan carruur waxsiisa haysan uu odhan karo statekii baan pension ka soo qaadanaya? Markaasaynu faani karnaa. Waxaynu faani karnaa markaynu odhan karno Somalilanderisku, no matter qabiilku doono qofku ha noqdo, markuu dhasho stateku wuxuu guarantee garaynayaa gaajada, cilmi la'aanta iyo cudurkaba in laga ilaalin karo qofkaasi ilaa iyo intuu ka gaarayo. Inagu dee 16 jir banaanaa oo Muslim baynu oo qofku horuu baxaaye, haddaynu 18 iyo 20ba gaarsiino. Haddaba inagu waxaynu waddanka ku qabsanaynaa waa in uu noqdo qofka reer Somaliland inaynu isu damqanno. Walaalayaal, maalintaynu koonfur Soomaaliya isgallay ee layna farataysanayay, Xamar inoomay mudaharaadin oo waxyaalaha inaga fogeeyey bay ahayd. Maalintii Libiya ay uu Qadaafiri Benghazi baan baabiinayaa, kuwii Tripoli joogay waa u damqadeen.
Kuwii Masraata joogay waa u damqadeen, isku dad inay yihiin bay tuseen. Walaalayaal, as the people of Somaliland, waa inaynu isku damqanno, waa inaynu iska wada warhayno. Qolada Kulmiyana arrintiin shalay ku kala tagnay Cali Khaliif, sidan kuwan kaleba usoo kaxaynay, inaynu odaygaa 70 jirkaa wuxuu u baahan yahay sinoonka inaynu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jecel inay la soo dhaweysiin guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, Injineer Faysal Cali Xuseen. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaah mahad leh, ilaah baa keligii mahad leh. Waa mahadsantiina reer Norway, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan anigoo caafimaad qaba 22 sane ka bacdi kusoo noqdo, oo markii 92-kii bay igu horeysay marka I think tahay. Waa maalintan buuggii dee saxaynay Axmed Cawad gurigiisa, buuggii Hadraawi, ninkii inaa magaranaysaa la oran inaa aloorana mala gabadha berigu u gardaadinay, marka waxbay dhashaan filaya inoo dhashay baa inan yaro dhashay ma dhegeyso. Horta markaa anuu markasta waan la socday halganka adag kaga jirteen. Waan ogahay waftigii u horreeyey ee Somaliland markaan ku dhawaaqnay kusoo baxay Yurub ilaa Maraykan inay ahayd laantiini SNM halkan lacagta ka bixisay nooliga marka aynu qaawaneen. Haddaynu isku qirin dadka wax wanaagsan sameeya, haddaynu isku qirin oo la dhiirigelin, kuwa kale waxba sameyn maayaan. Marka waa inaynu isku qirnaa wax wanaagsan. Caawa halka waxaan jeclaa inay hadalka idaa ka qayb gashay aan jeclaa Jamiila oo si fiican maalintii dhaweytee dhuga aanu isku nimi xuskiisii meelo aan jeclaa abbaartay oo dadka midnimada siya midnimada u jeclan tahay. Ina fikrada aad badisaan baa wanaagsan. In fact, mabaan filin maanta socdaalkayga wuxuu ahaa socdaal diblomaasi buu ahaa. Aan ku marino ilaa toddoba dalan doonno aan ku maro insha Allah. Mabaan filayn inaan xitaa xusbiga aan war aad mahayn. Muhiimadeedu wuxuu ahaa un inaan wasaaradda arrimaha dibadda inaan la kulmo, laakiin de waaba tan ii qarxday oo alxamdulilah rabbil caalamiin. Way fiican tahay. Waxaan doonayaa haddaanaynu taariikhdayna soo martay haddaanaynu isxasuusin, mustaqbalkeena waxba ka tarimayno. Inaynu in yar yar dul taagno Somaliland maanta situationka halkay marayso iyo waddaday soo martay. In fact, waxaa nagu dhacay dadkeen dalkeena lixdankiibay lixdankiiba Afriki ay noqotay xornimada qaadatay. Innaguna waxaan ahay wadamadii u horreeyey Somaliland xornimada qaadatay ahaa, laakiin waa tii dee aynu sadqaynay. Taas waxay keentay inay inaga tagto magaranaysaayey awooddii dowladnimadu, khayraadkii oo isku tegay xagga Soomaaliya tegay amba caasimadda, awooddii naga tagtay. Marka halkii ay Afrika ka koraysay, anugu waxaan ahaa markaa dee calanka la qaatay nin kuley aan ahaa. Taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya iyo nolosheedu way isku tidcan yihiin. Waa in timekan jiray uunbay ayay jirtaa, maalin kastaba si wax u dhacayeen aad baan u garanayaa. Marka ilaa 64-tii laga soo sheego, markaan anigu aynu Soomaaliya ku darsanay, waxaynu lahayn laba rukunoo dhaa waaweyn baynu oo adag baynu lahayn. Midna wuxuu ahaa system of education aada u wanaagsan, tacliinta ah. Midna wuxuu ahaa administration aada u fiican aynu ka dhaxalay Ingiriiska buu ahaa. Taas waa tii keentay markaan isku darsanay Soomaaliya in la integration la sameynayay, laba la isku darayay tiiba Talyaaniga tiiba Ingiriiska, inteynii la qaato. Marka waxaanu lahayn at that time middle class baynu lahayn, taajiriin baynu lahayn, shirkadaan lahayn, team kubaddan lahayn, qaar xeegaan lahayn, Cricket baanu ciyaarnay marka Hindida haddii dowladnimo iska tuurin kuwa waliskaan la ciyaari jirnay. Ani nation baanu ahaanaynay. Intii kadamba waxaan noqonay gobol baynu noqonay gobol. Markaa way naga tagtay tacliintii dhaqaalihii. Haddana waxaan galay halgan baynu galay dheer oo 10 sannadood oo isna inagu keliyeystay jeebkeena qura. Xitaa waddan waddankayna siiyey magaalada saa Etoobiya inay gabotika mojani waddan kaloo dee hub iyo lacagna siiyey may jirin. Waxaanu ku nooleen jeebkeena, dadkeena diyaasbaraha ayaan ku nooleen oo kasoo iyo dadkeena reer miyiga xoolodhatada. Labaa qol baawar buu ahaa. Waynu alxamdulilah rabbi caalamiin si laynagu talagalay iyo si Ilaahay yeelay waa kala duwanaaya. Waxaa laynagu talagalay inaynu sida Falastiiniinta aan ku abaadno kaamiskii dulcad iyo abakor iyo hadhowna aan kuuli ka noqono dalkeena dad kale dejiyey inaan kuuli ka noqono ayay ahayd. Laakiin Ilaahay subxaana watacala inagu walaaliyo iska ahli beyt bay naho. 2 sannadood ba Ilaahay subxaana watacaala ayaynu joognay. Waxaynu dowladnimaynu dhisanay, aynu zero, below the zero ka bilownay, meelaan waxba jirin, guri jirin, carruurteena iskuulla waaragta waxaan ku fadhin jiray bahala caana boodha waxaasanta xafiisa maynu lahayn, wasaarada maynu lahayn. Dagaalo sokeeyaan galay, UNOSOM iyo UMUSOM midna inoma iyo habar socne, innagaa iska dhamaysanay. Aad waata halkan ku nin berigii guddi nabadaan dooni abuurno. Markaan dooni guddi abuur inaan abuurno guddi nabadda, halka baan ka bilownay aniga Xasan Sheekh Xasan Samatariyo Suldaan Cismaan waata halkan ku nimi. Rag berigaa jibaystaa dagaal ku jiro lahaa warkadaa warkadaa marka dee wasiire ka noqdeen moogta, ana weli waxa kama noqon moogta, iyagona shacab weli ka dhadhamin, koob shaah weli kuma dhadhamin moogta, kuwana war iska dumeyna ilaa Cigaal baa la socotaa. Waayo calaa kulli xaal waynu nabadiina waan hagaagsan. Maanta dee waa aragteenoo dee qaran baynu nahay, in fact la xaqirayo, laakiin waynu jirnaa, xal qaran fiican baynu nahay. Ninba waxaa sameeya weliba aad iyo aad kaalinta fiican u siinayo Ilaahay naxariistii Maxamed Xaaji Maal Cigaal uu inoo dhigay aasaaska dowladnimo. Musabixi iyo waxaa qolada maqanaya Maxamed Kahinaya ayaa iga xanaaqa markaan idhaa haddaanu Cigaal noo iman wordhiodhan lahaa lehen warlord anigu inoo jeedaa baa idhaa. Waa runtay, haddii aanu inoo iman Cigaal, Ilahay u naxariistay, waxba maynu samayn karteen. Isaa istaalka loo sameeyey. Raggan dambe imakanaa nimba taagtiiba jeexo way fiican tahay, laakiin waxa weeye maanta Somaliland waxaan markaa u baahan nahay wixii imaka aynu haysanona aynu gacan adkaysano oo waa ciidanka maaragtay markuu ciidanku meel qabsado meeshaasoo horta adkaystaa, halku dambe ku duuliyana wuu u diyaargarooba. Innagu waxay naga maqan maanta Somaliland maynu adkayn oo 25% dhulkeena Somaliland xuduudaheena maamulkeenu kama socdo. Waxaa loo baahanya inaanu 25-kaa ku fidno, maamulkeena gaarsiisano, una diyaar garowno, u midowno sidaynu ictiraaf heli lahayn, laanno ma noolaan karno habkan hadda ku nool nahay ee bilaa ictiraafka ah. Bilaa ictiraafka waxa weeye waa adduunka la macaamili maysa. Bilaa ictiraaf waxa weeye lacag amaah ma qaadan kartid. Bilaa ictiraaf waxa weeye dawlad kuma siin karto magaranaysa macaamil. Waa waxyaalaha dawladaha la doonaya in la burburiyo lagula isticmaalo sanction. Taa imanka Ruushkaa weyn waxaa leeyahay halaa cunaqabateeyo. Cunaqabateeyna hadda 23 sano ku jirno. Taas maxay keentay? Dadka wuu batay, 5,000 baa ka soo baxa iskuullada, jaamacadaha, 5,000. Waxaa laga shaqeeyaa wax yar bay noqotaa. Taas maxay keentay? In carruurtii baddii kuwiina kuwa masaakiino si kuwii magaalada saay reer Soomaaliya wax may soo boobin, baarigsi may noqon daarmee soo dhisane mangafta isku dhiibay mid halkan dadka lacag kaga qaata, mangafta isku dhiibay deserkay ku dhintaa. Sanaantaa ku jirno ma helino, dalkuna kuma noolaan karo macaamil la'aan adduunka ah. Leanna waxaan nahay geed soo baxaya haddaan la waraabin oon aragteen wuu baktiyaya.
Maanta markaan imanka asxaabta sameynay, markaan asxaab sameynayay 92-kii baan fikradda maalintii u horreysay Burco qalaaso ka soo dhaceen bishii February 92-kii ayaan ka duulay markaa Finland, London baan tegey. Dhalinyaro saab la baxday berigaa oo intellectualisa ayaan workshop samaysanay. Waxaanu say isku dishaa Somaliland. Marka waxaanu garanay inaan siyaasadda galno, inaan dalkeena kow uu ahaado independentkaas, laba in la sameeyo state basic u ah diinta Islaamka, waxaan tawxiidka caanka u qornay, saddex in la sameeyo decentralized system oo sida imanka Hargeyso kale dee aan magaalo qura la dhisinayn, ilaa tuulo kasta la dhiso, sida dee imanka joogta waddanka kale. Afar, in la dhiso dowlad daryeesha oo qofkii isbixin kari waaya ay qasnada dowladda, sida Cumar bin Khadaab welfareka maqaano, Cumar bin Khadaab baa soo saaray child allowance radiallahu canhu. Number five, waxaa awal ka xanaaqi jiray reer Kulmiye, hadda xanaaqi maayaane, in siyaasiyiinta hore la fadhiisiiyo. Maalin baan saa ayagaasu midigiyo maalin baan siiraya fadhiisin kara. Horta 92-kii baan bahashaa sameyn. Waxaan usoo waxay inaan qaran yeelanay ahayd, qaran yeelanay. Markaan xusbiga sameynayey laba wadaad baa ii yimid, waxay igu yimaadeen Hargeysa kala marsado watan sameynay 2013-kii baa labada wadaad mid ahaan ayaa la yidhi muraayadan indhaha oo lagu sameeyey Abudabi u qaad. Waanu qaaday oo nin baa ila socdo, kaasuu yidhi, "Sheekh baa ku doonay muraayad buu kaa doon, xageed joogta?" Waxaan joogaa Ambassador Hotel. Way ii yimaadeen. Waxaan, "Sheekh hebelow, berigii doodina dhex ma garanaysaa adiga sheekhi kale?" "Haa, idinka iga saxsanaa," baan ku yidhi. Baashii ururada asxaabtii qabyaalo bay naga noqdeen, way iswaxeen. Halka doo inay iska ururiyaan wayna qaybiyeen. Leanna waxa weeye waxayna qaybiyeen waxa weeye dadkan weli asxaabtii baran oon dadka bislaan oo institutionka dhisan baynu asxaabta ku bilaan. Taasi waxay keentay maanta inaynu wax kale ma naqaanee maxaafid iyo macaarid. Maxaafid macaaridku marka waxa weeye ka rido, ka rido, ka rido. Ber hore ka ciiday bay ahaan jirtay intaanu asxaab samayn, haddana ka rido, ka rido ayaanu qadarnay ka moogtay. Laakiinse waxaa la iloobayaa tii qaranka ayaa la iloobayaa, wixii naga dhexeeyey ayaa markaa baylahay. Common groundkii aanu lahayn ee inoo dhexeeyey ayaa markaa meesha ka baxay. Taasi maxay waxay keentay? Waxa weeye systemkii aynu samaysanay ayaynu garan la'anay sida loo isticmaalo. Wax dee dumaraadii maynu aqoonin. Waxa weeye marka aad xusbigu uu soo baxo, uu keensado xildhibaano wakiilo, guddoomiyaha iyo laamuhu hadli maayaan. Xusbiga siyaasaddiisa waxa wadaya baarlamaanka. Baarlamaanka ayuu laga doodaya oo dowladda laga xakameynaya. Check and balance lagu sheegaa waxa weeye waa baarlamaanka inta macaaridku ka ilaaliyo. Baarlamaankii dadkan dooranay xusbigii kuma xidhna, deegaankii ka soo jeedeen dantiisi kuma xidhna, halkaasay ku xidhan yihiin. Markaa waxaa dhacaya laba nin oo isku xusbi ah ayaa baarlamaankii baastoolo iskula soo baxaya. Haddaba waa isku xusbi, issuegii la isku hayay kani dantiisa ku dan xusbi waxa dan kirkiisa maayo. Horta waxayna hayaa maanta waa lack of knowledge, aqoon darro ayaan nahay. Waxaynu garanayn, waxaynu waqti waxaynu garanayn. Waxaa ka mid ah dowladihii hoose ka mid ah. Dowladda hoose markaad soo dooratid, xusbiga dowladda hoose degmada hela magaalada waa inuu taladeeda hayaa isagu. Iminka Berbero kale annagaa leh, waxay inay Berbere annagu aanu siyaasadda Berbere aanu gacanta ku haynay, dowladda hoose UCID ay ka taliso de kama talino. Maalintaan soo doorana nagu dambayso madaxtooye iska wada xaadiriyey. Wasiirkii arrimaha gudaha ee aanu ka xoreynan yidhi war dadkii aan la magacaabin, dadku dadkooda ha soo doorteen, ayaa ilaa hadda xukumaya.
Yani waxa weye waa aqoon darra dhacday. Afrika markay 60kii dowladnimada qaadatay, ilaa madaxweyne ee ra'iisul wasaaraha ilaa directorka mataqaana unitka departmentka la taliya loo keenay oo caddaankii markaa dee waddanka aan u dhiibay saa lahaa meelka ka dacsan. Inagoo horta kuwii baan u baahanay la tali. Imanka inta qof ee waddankeena gacanta ku haysa ee wasiiradii ka ugu xariifsan waa ka NGO ka soo shaqeeyay. Qof public office weligii ka soo shaqeeyay ma jiro. Waa meelaha aynu ka qaldannahay. Maxay taasi keentay? Inuu wasiirkii loo doontay wasiir qaran inuu noqdo, uu wasaaradii mooday macnaha reerkoodu leeyahay uu ka oo hadday shaqa soo baxday reerkooda u siinayo, oo hadduu qadaraa soo baxo baabuur la kareynayo, wax baabuur la kareynayo la qabyaaladinayo reerkooda u siinayo, oo hadduu shidaal soo baxo kaalintooda u geynayo.
Adiga mooyaane cid qabyaalada Faysal ma jirto.
Bahashi horta markaa waxa weeye halkii laga sixi lahaana wuxuu noqotay baarlamaankii, dowladihii hoose, iyagiina dadkaygii soo saaray gacanta kuma hayno. Horta dhibaatadeen haysa waa taas. Somaliland iyo Soomaaliya timi. Somaliland horta Soomaaliya maanta micnawada ma jirto. Waa waddan hadda la abuuray oo la isku kabkabaya si karbaashki yaa la isku kabkabaya. Jeerjeeriya ku kab, Mudug Mudug ku kab, maxaa ku kab, saas ku kab, saas ku kab. Laakiin de waa la wataa, laba xoog bayna kala wato, iyagana adduunkiiya wata, inaga Ilaahay bayna wato. Nimankii waxaa lanagu qasbay ilow ilow in loo aragno. Hadduu Talyaanigna odhan lahaa waanu diidi lahayn, Ingiriiskii aynu jecleen ayaa nagu qasbay. Waataan u tagnay aan London isku yimi, laba qodob baan, qodob fiican baan ka soo helnay madaxweynaha Jabuuti, ilaa khayr ha siiya. Intii horteed baanu sii wargelinay, laakiin ka khudbaday Sheekh Maxamed Aar. Bahashii aanu saa usoo sameynay ee meesha fiican noo socday, dowladdan imankaa timi. Waxaa ogaataana imanka nimankan reer Soomaaliya, dadkan imanka xukunka u qabanaya waa dadkii markii dalka laga qaxay 20 jirkii iyo 22 jirkii ahaa. Waxay ku garaadaysteen inagoo gobol yar ah oo Soomaali o dhan laba janaraal ku leh oo hal ambaasadar ku leh. Waxay noo hayaan gebigeenaba reer yaroo meel halkaas gaajo ah degan. Inaynu qaran ahayn oynu ra'iisul wasaare lahayn, in la ina dilay oo marka ninkaa uu sheegay Maxamed Aar waxaas nagu cilmi ogaa. Waxay dhegeysan jireen raadihii gacanka ee lahaa finalkii baa lagu qabanaya Hargeysa iyo barcaya qaba. Waxay nagu dhacay ma hayaan, ma garanayaan waxay nagu dhacayba wali baan garan. Odayaashii yaqaanay iyo 60kii wax isku darsanay way si wada dhinteen, qaarna way xisaabta way jiijiifaan. Kuwa yaryaroo magac gaalan leh majadiidii waxbaa la yidhahdaa ayaa horta meeshii qabsaday. Waa kuwa bahashii gacanta u geeyey Turkiga. Turkiga wuxuu leeyahay, Turkiga wuxuu leeyahay mayanka haa waa Soomaalo reera reera manu heshiisinaya ku leeyahay. Reer reer waa qabaa'il isdilay. Taasi waxay keentay inaguna innagaa isku mashquulin, maba ogin waxa adduun ka socda. Xidhiir lama yihiin Soomaaliya, waa 4.5 oo qabaa'ilo, midna beelaha xidhiir lama lihin. IGAD cid kuma haysano, Yurubiga cid kuma haysano. Meeshan Soomaaliya lagu qalqalayo, lagu hagaajinayo silsi la leeyahay, cod kuma lihin. Bahashii waxaan aragnayba tiyo waxaynu haynay iyo wax halkaa lagu hayaa kala duwan yihiin. Bishii July aniga Maxamed Juma waa tagnay Mexico City. Markaas aanu aan Maraykan tegin, State Departmentkan tago, sheekadan hayna iyo sheekadu haya maababku haystaa, maababkan hayna international borders kuna hayna waxay leeyahay maba jiraanba. Horta meel xun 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 ayaa meeshii aan aragina ku socoto.
Maalintaa laga bilaabo ilaa maanta horta anu bacaad celintaasaan ku socday, meel fiicanna waan marinaayo. Dee waan 250 milyan baan helnaa, 200,000 oo milyan helnaa, 60% nabadgeelaan ku bixinaa baan. Ina Somaliland la ilaaliyo, la adkeeyo, sida magaranaysa Bismarka, sida Kurdiska in la ilaaliyo, laga ilaaliyo shaydaaninta xagga ka soo yaacaysa, cudurrada xagga laga eliyo moojaane in iyadii la undermine garaya danta adduunku ma jirtaan u sheegay. Aan ku active garaynay insha Allah, insha Allah taala active ka noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu maanta halkan waxaad joogtaan, waddankan waa waddanka aad iyo aad gacmaha ugu jira, waxa weeye Norway Soomaaliya. Hadda waan weydiin maanta, horta maxaana siisaa maan nidhi, way nagu maqan yihiin, bal intayna siiyaan anu, laakiin waxay bixiyaan ma arag.
15%.
Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in la shaqeeyo, in waxaa la yidhi geeljira geel wada jirtaa kale waanu kala jirtaaye, dee inay Soomaaliya wada jirano. Hadda waynu kala jiranaa un, in la wada jirto ayaa loo baahan yahay. Somaliland maantana haddaynaynu midnimo samayn oo waad aragtaayo waxaa jirta guux badan baa jira, beelaha dhexdhexdoodu ka jiraa, hareeri waad aragtaa. Waa markii u horreysay ee galbeedka ay nabaddu ka soo bilaabantay, halka ka soo bilaabantay ayaa maanta waa lagu leeyahay Qolijoog wax ka dhaceen, Boroboori wax ka dhaceen. Ina neceb ee doonaya Somaliland inayn jirinna waxay noqonaysaa tuul ay nagu dilaan, sumcad xumo ayay nagu noqonaysaa. Waxaa weeye in dadka la soo dhaweeyaa, la dhegaystaa. Reer Boorame case bay kaysteen, dacway kaysteen, in loo jawaabaa wey, in la qanciyaa wey. Maalintii ayna Kaahiniya baxeen saddexdii sarkaale u horreeyey ee SNM, hadduu Maxamed Siyaad Barre grievanceskii beelahooda uu dhegaysan lahaa, gaaj way iska soo noqon lahaa, laakiin damuu dhegaysanay, waa kii iska wada raaciyey. Dadka markuu dadku kuu yimaado waa la ixtiraama. Qofku le waa cadaalad baan doonayaa, ee cadaalad waxay igu sii inaad ka aamusta maaha. Waxaan jecelahay in arrintaa la dhameeyo. Cali Khaliif Khaatimo Group waanu fadhnaa, waa hadalkuu noo socdaa, dialogue noo socdaa, waanu wadwadi, waanu la wadi doonaa. Waxa inoo dhexeeya waxa weeye uun Somaliland iyo Soomaaliya la kala jaran tahay. Khayr maad ku ogtay Soomaaliya, khayr kumaynu ogeyn, waad soo baranay, bal taayada nala eg. Waa hadal laga doodi karaa, laakiin mid la isku raaci karo dagaal lagu qaadan karaa dee horta maaha. Marka waxa weeye dowladda waxaan ka doonaa insha Allahu tacaala in ay arrintaa Boorame inaanay inagu fidin, inaan laga faa'iidaysin, inaan noqon miinada inoo soo raaco. Miinada waa aragto khad inta dab iyo bahli u riday taweyn ku qaraxda in la soo qabto. Qof isagoo buur galo qori qaatay isagu, let him go to hell, kaas ka yeeli mayno. Laakiin odayaasha iyo cabashada oo inala maqlaa. Dalkayna maanta shacbigeenu shacbi ka wanaagsan la xukumaa ma jiro. Maanta iskuul uma dhisno, biyo ma siino, way iibsadaan, dawo ma siino, way iibsadaan, layl ma siino. Waa inta basica ee dawlad loo sameeyo. Maxay ka nabad galeen? Xun iyo xun ku dhalay iyo cagajooga iyo abuse ka qayb galeen, alxamdulilah bileeyin. Laakiin waxaan u baahan nahay in dadkeena laga naxaweeyo, inaynu intayna cabisa ma garanaysaa baasaboorada shisheeye wadata, amba mid Jabuuti haysata, amba mid Yurub haysata, amba mid amba haysata Kenya, maaskeena baasaboor male. Qofkii faqiirka ahaa ma helayo hadduu is yidhaa lacag qorso ku taca reerkiina meelgii caafimaad ma helayo. Qofkii miskiinka ahaa $200 bixisa moojaane cesaria lagu samayn maayo dhakhtarkii, waa kawaan leh. Mid baa yidhi markuu yidhi 200 keen, ala xageen ka keena? Ayaan Yaasiinka qabsay kase iska dhashay buu yidhi. Ilaahay Waxaynu ku garaadaysan ilaa iyo 60kii state lala dagaalamayo, dowlad lala dagaalamayo, dayna dili jirtona boobisay tii magaranaysa dowladihii aynu lahayn saynu u mucaaradinay iyo tan inagu aan sabuurnay saynu mucaaradnay, waynu kala duwanaanaan. Nin baa maanta maalin la soo wuxuu yidhi, war fiican baan kuu hayaa, saan maxaad ii haysaa? Markaasuu yidhi, waxa hadlay barasaabkii Gabiley, wuxuu yidhi Gabiley gacan naguma jirto. Markaasuu war fiican iga dhigay, ilah baan ku dhahay. Waa tii aynu faqashka oran jirnay, yacni tabtii aynu ula dagaalamay dowladdii Siyaad Bare eedayna dishay ee abuse garaysay. Teena maaha, teena waxa weeye war ka dah, xagga bay ku fiicantay. Aniga beryahan dambe waxay igu yidhaahaan Faysal Cali Waraabe waa la mustafeeyo, waa la haseeyo, mucaarid maaho. Mar waa ogeeda waxa la hadal buu ku waashay, cay buu ku waashay. Marka mucaarad ku hadashay waxa weeyaan mucaarad waa nahay, laakiin waxa weeye markaad aragtid khatara dibadda ka imanaya, shisheeyo ku wadaan, tan hoose waa la dhigtaa, tan waa la dhigtaa. Anugu tii gudaha markaan waa dhigto, waxaan ku jira waana la socdaa. Anigoo tegiya Imaaraadka oon ku balansanay qoladan magaala reer Soomaaliya arrimahan ka wada hadlay, ayaan nin la hadlay. Nin waxaan nimanka 28-ka bisha balansanay, haa dee nimanka waanu niman aanu iska celinay inaan dalka imi arkay. Tiirkii waxaan ka helay bahasha la yidhaho ninka haysta Juba Airlines CC Sahayd buu isoo siiyo. Abdooy baan tagayo, anoo nin Xasan Diin la fadhiya ayaan kalaay oday xanuunsan la yidhaha Axmed Yaasiin Gabaxadi. Aan ugu warramay odayga dalkii. Markaan u dhiibay ayaan kii oo xidhin bahalkii mid ag fadhiya ay Faysal Cali Waraabaha lacag fara badan, fara badan, fara badan baa la soo siiyo. Waa si reer miyiga xoolaha loola jeeday fara badan yihiin, lacag fara badan, fara badan, fara badan. Markaasaan qoslo, markaas ninkii war maxaad ku markaasaan Xusnidiin ayaa kule kasaan mid baa halkan leh Faysal waa lacag fara badan, fara badan la soo warta lacag fara fara badan ma soo siin gowlaha. Laakiin anu waxaan arkay waxa la hoostay eega hareertii ma oga. Anuu hareerahan eego wax khataraha challengeskeena hor yaala ayaa arkay. Doorashadii baan geeliyaa. Doorashadan hadda socota waa la sagsaagay. Aan idin warramay, dowladda quri may sagsaagay, waxa sagsaagay kow baarlamaanka u horreeya. Way isku xidhan yihiin baarlamaanka, dowladda iyo guurtidaba. Dhabarkaan isku xoqday bay dhahay, scratch my back, I scratch your back bay dhahay. Nin guurtana arko waxaan ku idhi, war adeer bahashan ka daayo. Wuxuu yidhi, adeer maaha dee waa 2 sano, 2 sano wax dhexdhexlama, waa berito kale, waa berito, waa berito buy. Waxa weeye tana hore inoo soo martay. Annaga istaankayga waxa weeye, istaankayga waxa weeye kow oo weliba aan idiin sheegaya waa danta Somaliland. Maanta si aynu dalcaddaa uga baxnaa, dalcad baan figta taagannahay. Dalcaddaa anba haddaynu saa u soo baxno, dib u soo gorno, dib u fuuli kari mayno. Si aynu uga baxno sidaas oo qof kasta u dantaa fikir waa inaad keentaa markaad wax canaanaysa alternativekii keentaa. Wax saddex arrimood baanu keena. Kow waxa weeye waa mida horta in loo daaya commissionkaas inaan shaqadiisa u qabsadaa sidii berigii six pointskaan sameynay oon la siyaasadeen ee isagu wuxuu yidhaahaa waktigaasaan ku qabanay inoo ka jeegalin dheygi maxaa dhacaya, maalin heble waxaasa dhacaya, maalin heble waxaasan qabanna, maalin heble waxaasan qabanna, maalintaasaan doorasho qaban kara in iyaga loo daaya. Laba, waa in la qabtaa shir wada tashi qaran oo waxa hortaagnaan doona doorashadan si ay u dhacdo oy ka mid tahay 82-ka xubnood waxaa lagu galay xeerka la sameeyey beriga waa one time use. Maxaa laga yeelayaa? Makii baynu ku ceshanayna noqonaysa. Saddex, maalinta 26 ku dhammaato ee la ogaado waktiga doorasho u dhacayso, maalintaa ilaa doorashada soo saarto in dowlad midnaba qarana la sameeyo oo qabata doorasho lagu kalsoon yahay, Saddex arrimoodna ka shaqayso xooga saarta: nabadgelyada, arrimaha dibadda iyo doorashooyinka. Saddexdaa arrimood ayaanu tani ku soo jeedinay, waana saddexaanu arkayno inaynu midnimo kaga baxayno. Dowladdaad aragtay Yuhuuddu iyagoo Likud iyo Labourku xoog kala yihiin ayaa marka haddana arrima yimaadaan collusion bay samaystaan, dowlad midnimo qaran bay samaystaan. Dowlad midnimo qaran ma aha ceeb, waxaa lagaga baxaa dalcadaha ayaa maalmaha maxa adeeg taagan yihiin. Anugu ma lihin madaxweyne Siilaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan oo baxa ma lihin, laakiin wasiiradan ina warcadday iyo ina hebel wada keeno wada udub ahaaye, dee qaar asxaabta oo wada wada oo u celiyo udub iyo independence qaar aan xitaa ku jirin oo xusbina ahayn oo elita, in dowlad midnimo qaran la sameeyo. Anu saddexaasaan wadna, laakiin hadday qoladii guurtii la orodo waxaynu gelinaa political crisis. Political crisisna uma baahnin, maadaama hareerihiina ay ka socoto challenge badan. Waxaa lagaga baxi karayaa midnimo. Kuwa galbeedka iyo kuwa bariga ee cabanayana arrintooda shirkaana shirdheeryaa lagu soo saaraya. Anuu saddexa arrimood baan keenay, xusbi ahaana u keenay. Idinka waxaa laidinka baahan yahay, doorashadu way dhacaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii u qoray Ilaahay baa keeni doona. Idigu ha isnicina, wax Ilaahay keenay. Waxa gacan Ilaahay ku jira idinku ha isku nicina. Geedkaa Somaliland indhaxay een u baabanay, een u gaajoonay, een u dhibnay, 100,000 oo qof naga dhintay, waan u baabanay, xoolo ma haysano. Maanta Soomaaliya inaga faqiirsan. Adeerga bahalkaa la ilaasho, ha la ilaashaan leeyahay, meel ha loo soo wada joogsan leeyahay. Reer Boorama u yeedha, halkan bay idinla joogaane, wada sheekaysta, wada u taga, dhegaysta. Dee arrimahooda waynu galaa. Maalinta inagu haysan soo arrimaheena may gelin, iyada arrimahooda gala hase wey. Markaa saasaan leeyahay, wixii su-aalo way weydiin doontaan. Dee qoladii reer bariga Axmed Cabadow, dee waan ii dhulkiina tego, waxa laydima qaba qoladii Moose keliya reerka waxaysiya wala ka tag. Innaga socdaalkayga bari horta bariga bari hore waan dhaafi jiray, moogto Kulmiyo kulul bay ahaayeen, moogta Kulmiyo kulul bay barigio. Siaan u dhaafo, siaan u socdo xadka ilaa Xaj Saalax maan nasan jirin, laakiin doorka baan soo maray, doorka baan soo maray. Dee way naga fogeyno Hargeysa, ciddii u dhow baa wax ka hesha, moogta. Iwal baa waxa iskuullada waa ka saqaflaa, iskuuladii ayaa ka saqaflaa. Dee markaa waxaan leeyahay iskuul wuxuu yihi Warsamweyne, ceelkii Warsamweyne, wal iskuulkii Doqoshiya la iloobin. Anuu jiingadahan bixinaya baan bixinaya, looxa baan bixinaya jiingadaha.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta martida sharafta badan ee uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xoghayaha arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Aar. Anigoo ku hadlaya afka madaxda xubnaha taageerayaasha xisbiga UCID ee dalka Norway, waxaan leeyahay waxaan idinku soo dhaweyneynaa kalgacal aan la soo koobi karin, gacmo furan iyo kalgacal kusoo dhawaadaan idin leenahay haddaan nahay reer Norway UCID. Taageerayaasha xisbiga UCID ee dalka Norway iyagana aad baan ugu mahad celinayaa, markasta taageerada nala garab taagan, hiil iyo hooba nala garab taagan. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Labada xisbi qaran, Kulmiye iyo Wadani, iyagana waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay idinkana aad baan idiin soo dhaweynayaa, waayo waxna waynu wada doonaynaa, waxna waynu kala doonaynaa. Marka waxaynu nahay isku wax ayaynu aakhirka wada rabnaa, waayo calanka Somaliland baa mar kaste inaga dhexeeya. Maanta waxaa halkan marti inoogu ah guddoomiye xisbiga ee aasaasay xisbiga UCID, waxa weeyaan Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal waa nin taariikh gaara kule Somaliland, waa nin muwaadina, waa nin dadka reer Somaliland markasta u hiiliya, isagoo calanka iyo ciidda ka hadlaya, isagoo cadowga Somaliland farta ugu fiiqaya reer Somaliland, isaga oo dumarka la talinaya oo marar badan waxbarashada kala taliyey. Maxamed Cabdilaahi Aar waxa weeyaan xulka aanu wadno ee reer UCID. Maxamed Maxamed mar kasta wuxuu ka hadlaa xuquuqda dumarka reer Somaliland leeyihiin, isagoo mar kasta kula talinaya inay xuquuqdooda iyagoo raadsanaya dowladda waaxdooda ay kasoo istaagaan. Waxa isagana haddaanu nahay reer UCID aanu idin wadnaa aqoon-yahan aragti dheer oo da-yar, waxa weeyaan Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan. Waxay inoo wadaan dowlad wanaag. Dhowr iyo 20 sano waxaynu haysanay nabad, laakiin waxaynu u haraadanahay dowlad wanaagsan. Anigu aan ku soo noqday xisbiga UCID, waxaan ahay dadkii hore reer UCID. Anigu marna kamaan tegin oo dee qabiilna umaan bixin, qabiilna umaan soo gelin marka hore, oo laga yaabaa dee dadku ama qabiil bay imka xisbiyada u galaan ama qabiil bay uga baxaan, laakiin anigu mabda'ayga iyo midhihii uu Faysal beeray ee cadaalad iyo daryeelka ee soo raacay ayaa weli ku taaganahay, lagamana yaabo in ka tago. Waa aqoon-yahankii baan kusoo noqonayaa, Jamaal Cali Xuseen. Wuxuu inoo wadaa dowlad wanaag, aqoon dheer. Wuxuu inoo wadaa iyada oo aqoon iyo waxbar iyo aqoon iyadoo lagu shaqo tegi doono. Wuxuu inoo wadaa dadkeena maalin kaste Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyagoo xanuunsanaya inta laynaga qaado meydkooda laynoo soo celiyo oo waddankeena laynoogu daweyn doono, iyadoo dhakhaatiir lala xisaabtamayo, aqoontooda lagala xisaabtamayo, marna lala xisaabtamayo oo lagala xisaabtamayo shaqada, waqtiga shaqada.
Sina codkayga waad ka naxaysaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan iyo ummadda kale inoo timida. Waxaan salaamayaa si gaara injineerka Faysal iyo Maxamed Aar. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Norway. Hadal badan umaan iman halkan ka idhaahdo. Waxaan mar walba aan u taagannahay waxa weeyaan midnimada reer Somaliland kulligeed waynu halkan isugu nimid. Waxaa maanta farxad weyn halkan ah aniga shughuli ahaan qof walba oo reer Somaliland meelta u fadhiya. Waxaa kasoo shaqeeya arrintaasina waa dad badan. Hadday dumarka tahay waa Jamiila, Caashe Maxamuud iyo hablo kaloo badan. Ragga hadday tahayna waa Tahar oo dee odaygii magaalada ah, aan reerna ku xidhnayna, ah nin Somalilandana mar walbana u taagan. Waxaanu ku leenahay qof walba oo reer Somalilandna inay Faysal soo dhaweeyaan, madaxda kale iman doonta reer Somaliland, madaxweynaheenuna ugu weyn yahay Siraayo halkan ka salaamaya, inaynu saa usoo wada dhaweyn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Faysal markuu marti ay timaadayna cid walba fadhido, marka la yidhaha meeshu way dhamaatayna laga wada dareero. Hadday carcarar noqotona marna xaggaasay u yaacayaan, marna xaggana usoo yaacay. Anigu maan arag soo dhaweysaa. Marka waxaan xisbiga UCID leeyahay dumarka badsada, saasaa aan idinku fadhiyaynaa, waxaad noo dhibataan aan uga soo baxaynaa. Waayo haddaad ragga u dhiibato Faysalow, saasunbay wax walba uga cararayaan hawshii qabiyaa. Kuwii aan qaadka u cararaynin, een wax kale u cararaynin, ee dowladda Norway integareerka ka dhigta wax bartay baa wada yaacaya. Maxaad u malaynaysaa kuwa Afrika jooga salka ka fadhiyana qaadka hor yaallana ragguna ku dhimanayso, ee kalluunku iyo yaxaasku cunaaya, ee normalka noqotay in meydkooda dariiqa wadhnaado, ee xabaalahoodii aan magac loo bixinayna ayadu cunayso? Waa inaan haddaynu dumar nahay aynu u guntano inaan inamadeenna dalkeennii maanta jaamacadaha lagu soo koriyey, hooyada tamaandhada iibinaysa iyo qaadka, waa inaanu ciyaar ciyaar inooga dhimanin.
Daa'inkeenu wacana deeqiyo dul badana, shaydaan ku tirana dibintaabyo badana, dunjigeena neceeba dambi aadmi jecela. Daa'inkeenu wacana deeqiyo dul badana, daa'inkeenu wacana deeqiyo dul badana, shaydaan ku tirana dibintaabyo badana, dunjigeena neceeba dambi aadmi jecela. Adoon meela daarayn dodeena sheekada cunuhu.
Kala tira codkiyo dayaan wado. Adoon meel la daarayn dodeena sheekada, cunuhu waa durbaankii carabka weedha kala tira codkiyo dayaan wado. Dibnu debaadageeya dheguhuna ka duuba, onkodka la daawa, damaciyo cabsibaa wada, waana deeq Ilaahay, waana deeq Ilaahay. Dibnu debaadageeya dheguhuna ka duuba, onkodka la daawa, damaciyo cabsibaa wada, waana deeq Ilaahay, waana deeq Ilaahay. Daa'imkeenu wacana deeqiyo dulbadana, daa'imkeenu wacana deeqiyo dulbadana, shaydaan ku tirana dibindaabyo badana, dunjigeena naceeba dambi aadmi jecela. Daa'imkeenu wacana deeqiyo dulbadana, daa'imkeenu wacana deeqiyo dulbadana, shaydaan ku tirana dibindaabyo badana, dunjigeena naceeba dambi aadmi jecela. Kudanaysta mooye miyaa hoos balooday diinteenu sida tidhi dhulku waaba degila amase waaba dumila. Kudanaysta mooye miyaa hoos balooday diinteenu sida tidhi dhulku waaba degila amase waaba dumila. Burahoon ku daaqnay jidhna daymo iyo qurux dalag lagu adeegtiyo dawliin ma yeeshaan lafahoon ku daaqnay, lafahoon ku daaqnay. Burahoon dul saarnay jidhna daymo iyo qurux dalag lagu adeegtiyo dawliin ma yeeshaan lafahoon ku daaqnay, lafahoon ku daaqnay. Daa'imkeenu wacana deeqiyo dulbadana, daa'imkeenu wacana deeqiyo dulbadana, shaydaan ku tirana dibindaabyo badana, dunjigeena naceeba dambi aadmi jecela. Daa'imkeenu wacana deeqiyo dulbadana, daa'imkeenu wacana deeqiyo dulbadana, shaydaan ku tirana dibindaabyo badana, dunjigeena naceeba dambi aadmi jecela. Waxaad cadhada damisaa nafisaa dareenta markaad diinta baratee, dar Ilaahay oyde ilmoo kaa dareertee. Waxaad cadhada damisaa nafisaa dareenta markaad diinta baratee, dar Ilaahay oyde ilmoo kaa dareertee.
Iyo abaara ilaa laga dulqaada, irku dabacsanaada, marka deeq raxmaadkiyo dambarsama uhura. Dhula wuxuu daryeemaa dacaskiyo abaara